Carwadii sagaalaad ee ganacsiga ee Somaliland oo maalintii labaad ka socota magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen sharikado kala duwan, ayaa wax ka mid ahaa sharikadihii kasoo qayb galay bangiga caalamiga ee Premier Bank. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Dhammaan mahad waxay sugnaatay Ilaahay subxaana watacaala inoo suuro geliyey inay maanta inoo qabsoonto carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland ee lagu qabtay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Dadweynaha magaalada Burco iyaguna runtii si weyn uga soo qayb qaatay carwada. Premier Bank ahaana waxyaalahan ay sida weyn ay macaamiisheedu uga qayb qaateen waxaa ka mid ah adeegyada kala gedisan ee uu bankigu bixiyo, kaasoo ay si weyn uga faa'iidaysteen runtii adeegyadaasi, oo ay ka mid yihiin Premier Bank Wallet, oo isaguna adeegaha cusub oo iminka bankigu uu wado, kaasoo ay dadku lagu diiwaangelinayo wax lacag la-aan, si weyn ay isaga diiwaangelinayeen. Waxyaalaha kale aan kusoo bandhignay waxaa ka mid ah adeega Mastercardka, oo isaguna aanu sameynay qiimo dhimist 30% oo iyaguna dadweynuhu ay aad iyo aad uga faa'iidaysteen, qaadanayeen. Islamarkaana waxyaalaha aadka ugu cusub waxaa ka mid ahaa islamarka qofku maanta qaata goobtiisa waanu isagoo ka dhaqaaqin halkiisa loogu daawaciyo qaadanayay. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo dadweynaha magaalada Burco oo aan uga mahadnaqo iyo dadweynaha kale ee gobolada kale Somaliland ka yimi ee daneynayay carwada inay kasoo qayb qaataan, kana adeeganayey, kana dukaamaysanayey, si gaarana noogu xidhnaa bangi ahaan inay adeegyadayda kala gedisan ay qaataan. Runtii inaan u mahadnaqo. Inta kale aan macaamiisheeda hayna iyagana gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa, waanu idiin heelanahay, soo dhowaada, mudnaantiin iyo xurmadiina aanu idiin haynaa.
Bangiga caalamiga ee Premier Bank waxa uu ka qayb qaadanaya carwada sagaalaad ee ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kusoo kordhinay adeegyo casriya oo fiican, adeegyo hore u jiray oo wanaagsan oo faa'iido lehna waan kusoo bandhignay, annagoo qaabkan u qabanayno sii casriyeynay, oo tusaalahaan adeega Mastercardka oo kale meesha lafteeda ayaanu goobta ayaanu ugu daawacaynaa, waqti ka qaadan mayso qofka marka uu yimaado. 30% qiimo dhimisana waan ugu samaynay adeega Mastercardka. Saa daraaddeed dadka waxaan ugu bashaareynayna reer Burco iyo dadweynaha kale ee soo booqday carwadaba inay ka faa'iidaystaan adeega. Adeega walletka ayaan kusoo kordhinay oo cusub. Waa adeeg aad ku dukaamaysan karto, accountkaagii baad ka maamulan kartaa, cardless baad ATM-yada kagala bixi kartaa, biilashii baad ku bixin karaysaa. Waa adeeg casriya oo waxyaabo fara badan isaguna kuu qabanaya. Waxaanu haynaa oo kale adeega POS-ka oo isagana ganacsatadu ay macaamiishooda lacagta si fudud uga qabsan karayaan. Marka waxyaabo fara badan oo casriya oo teknolojiyadeed ayaanu keennay oo ganacsatada runtii u dana. Ha ka faa'iidaystaan dadweynuhu ayaanu leenahay. Aad baa u mahadsantihiin dadweynaha carwada kasoo qayb galay ee reer Burco u badan weliba iyo dadyowga meelaha kale inta badan usoo safray, weliba kaarhkan Master Cardka iyo walletkaba soo safray. Adeega walletkuna waa bilaash, lacag ma jirto. Play Storeka ayaad kala soo degaysaa, adeegyo fara badan oo kuu qaban karaa. Tijaabi, adigaa arki doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay oo dhan. Kaarhkaagana waad ku xidhan kartaa, walletkana waxaad ku xidhan kartaa oo kale Master Cardka waad ku xidhan kartaa, akoonkaagana waad ku xidhan karaysaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan hor taaganahay Premier Wallet oo ah app runtii loo adeegsado qaabkaad lacagta ula baxayso. Marka laga hadlayo Premier Bank, Premier Bank waa bangi weyn oo caalamiya, fursad weyn oo muhiimaana inoo tahay gobolkeena Togdheer inuu ka furnaado. Waxaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reer Burco, uga baaqaya inay ka faa'iidaystaan Premier Bank. Waa bangi magaaladeena ku yaala, dhallinyaradeenni baa ka shaqaynaysa shaqa. Waa wax weyn buu inoo yahay. Lacagtaada iyo dhaqaalahaaga adoo gidaarka joogaa aynu arki doonaa mustaqbalka inaad kala bixi doonto. Dee waan idin soo dhaweynaynaa, waan idinkala qayb qaadanaynaa, waana ka furanaynaa. Runtii waxaanan ku dhiiranayaa in macaamiil badan oo reer Togdheer uu yeelan doono mustaqbalka haddii Ilaahay ka dhigo.
Maalintii labaad waxyaabaha lagu soo bandhigay ayaa waxaa ka mid ah adeegga Mastercardka oo 30% lagu sameeyey qiimo dhimis, adeegga walletka oo isagana si free ah lagu furayey bulshada, iyo adeegga casriga ah ee POS. Ayuu Ibraahim Faarax, Horn Cable TV, Burco.